Xiisadda ka aloosan gobolka Awdal ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib dagaallo qaraar oo maanta ka dhacay deegaano hoostaga Heemaan. Wararka laga helaya dadka deegaanka ayaa sheegaya iska horimaadyadu inay sababeen khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac, taasoo muujinaysa dagaaladan inay daba socdaan dagaaladii hore. Dagaaladan ayaa ku soo beegmay xilli gobolka uu horay ugu jiray jawi kacsan oo la xiriira murano dhuleed, loolan siyaasadeed, taasoo sii hurisay ee dareenka bulshada deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Sandheere ayaa dhowrkii toddobaadee tegay waan waan wadahadal, heshiisyo, saxiix, caburin iyo cagajuglin isugu jiray ka wada gobollada galbeedka, isagoo isku maray in ka badan 11 deegaan oo dagaaladu ay ka dhaceen. Inkastoo warkii ugu dambeeye la saxiixay uu ahaa in la soo gebagabay socdaalkiisa, nabadna lagu soo dabaalay dhammaan dadkii dagaalamay iyo deegaanadii lagu dagaalamay, haddana arrintaas waxay noqotay miday biyo qabow ku shubeen dhinacyadii dagaalamay. Dabcan dagaalkii uu dib u qarxay maalin kadib markii wasiirku kusoo laabtay Hargeysa. Wararka hadda aan helayna waxay sheegeen dagaalkii ugu dambeeye dhacay maanta inay ku dhinteen dhinacyo kala duwan oo labada daraf ee dagaalamay, waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa inuu jiro dhaawac iyo dhimasho labada soo kala gaaray labada daraf ee ku dagaalamay deegaanada galbeedka. Wararka aan helayno ayaa waxay xaqiijinayaan inuu jiro guux siyaasadeed iyo gadood lama huraan ay tahay in loo eego dib u qiimeyn dhaba socdaalka wasiirka iyo sidoo kale fariimaha ka yimid galbeedka. Sida warbixinta hadda aan ku helayno, waxaa jira isbedello waaweyn iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq aan la dhayalsan karin oo ka socda gobollada, iyadoo khasaaraha dagaalka ka dhacay maanta deegaanka Galmadoobe la soo warinayo in uu ahaa mid xooga marka loo eego filashada laga qabay waawaanta ninka lagu magacaabo Cabdalla Sandheere. Haddaba odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa kulamo xoogan bilaabay oo ay uga tashanayaan, waxaana ay sida warbixintu sheegayso jira guux iyo gadood dhallinyaro, dhaqan, culummo, siyaasadeed. Dhallinyarada gobolka ayaa muujinaya dareen carale, iyagoo ku baaqaya in la ilaaliyo sharafka amniga deegaanka. Xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland ayaa si gaara cadaadis ugu noqotay hoggaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Arrimahan ayaa loo arkaa mid wiiqaysa xasiloonida guud, saameyn inay ku yeelato qorshayaasha siyaasadeed ee mustaqbalka, waxayna abuuri kartaa kala shaki horleh oo u dhexeeya labada beelood iyo sidoo kale ee Somaliland guud ahaanba. Dadka ka hadlay ayaa aaminsan haddii aan xal deg dega la helin inay xiisaddan isku bedeli karto mid ballaaran oo saamayn togan iyo mid taban labadaba ku yeelata guud ahaan gobollada Somaliland. Odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa hadda kulamo xoogan bilaabay, kuwaas oo ay ugu baaqeen in la isugu yimaado. Kulamadaas ayay ku sheegeen in diiradda lagu saarayo filashada laga qabo ee galbeedka Somaliland iyo xalka loo daba fadhiisa xukuumadda Hargeysa, taasay ku sheegeen inay noqotay mid isku beddesho dhiigdaadin, sida qaar ka mid dhaqanka qadka telefoonkan kula hadalnay ay noo xaqiijiyeen. Tallaabooyinkaasi ayaa loo arkaa isbedello waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro ayaana wajahaya culays markaan gobollada galbeedka taliya markii uu qaatay go'aanka joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise ee Sayla. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ayaa dhowaan waxa uu uga soo tegay kulamadii ugu dambeeyey hadallo dhaliya kacdoon iyo gadood horle, kadib markii uu yidhi ma jiro askari dibadda ka yimid oo soo galay dhulka Somaliland ee hadda gacanta ku hayso, ee waxaa dagaalamaya waa dadka deegaanka. Warkaas ayaa mar kale wuxuu hurdada ka toosiyey reer Awdal, taasoo muujinaysay inay iyagu qabeen dareen ku saabsan ciidamo ka soo gudbay dhinaca deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Jabuuti dagaalkanay kusoo biireen. Miyay kusoo biireen? Waa dood kale. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 39aad ee Midowda Africa ayaa kulamo gaargaara ka bilaabay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Xasan Sheekh ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi oo la xiriira xaaladda guuda Geeska Afrika, xoojinta xiriirka labada wadan iyo qodobo kale waaweyn. Qoraal kooban oo ka soo baxay hogaamiyaha Etoobiya Ayaa lagu sheegay in isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ay ka wada hadleen iskaashiga ay wadaagaan labada wadan, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaan kulan duceed la yeeshay walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka wada hadalnay xoojinta xiriirka aan wadaagno. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaara la yeeshay hoggaanka Africa. Si gaara wuxuu uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen ilaalinta mabda'a Soomaali weyn. Shir madaxeedka labaad ee Talyaaniga iyo Africa ayuu sidoo kale madaxweynuhu ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo kala duwan, taasoo looga hadlay ee xaaladda Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaana kulan duceedkaas diiradda ku saaray qodobo waaweyn oo muujinaya dareenka iyo sidoo kale dooda miiska saaran ee uu ku doonayo in mar kale dalalka Africa ay kaalin ku yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku nuuxnuuxsaday filashada laga qabo ee markaasi federaalka, waa arrimaha federaalinta ee Soomaaliya, wuxuuna kaga mahad celiyay Golaha Amniga, Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Africa difaaca madax banaanida Soomaaliya, isagoo adkeey mowqifka sii wadid xoojinta wada shaqaynta Africa, gaar ahaan ka shaqaynta isku duwidda codka Africa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo uga mahad celiyay dadaalka xubnaha ee ka ah Midowda Africa kalsoonida ay u muujiyeen Soomaaliya si ay uga mid noqoto ee Golaha Nabad Amniga Midowda Africa 2026 ilaa 2028. Arrimahaas ayaa marka laysku duwo ama laysku duubo muujinaya isbedelo kala duwan oo Addis Ababa Xasan Sheekh uu kala soo hoyanayo marka loo eego qodobada miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Doodiisa ayaana muujinaysa isbedelo ku saabsan inay dhacaan go'aamo kala duwan oo isbeddel ku keeni kara filashada laga qabo. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaana ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo faahfaahin kooban ka bixiyey safarka madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa ku guda jira maalinkii labaad uu kaga qeybgelayo labada shir ee isbarkan, waa shirka madaxda Afrika iyo dalka Talyaaniga iyo shirka madaxda Midowda Afrika. Ayaa madaxweynuhu wuxuu shirka hore ee madaxda Afrika iyo dowladda Talyaaniga ka jeediyey khudbad wax ku oola, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in la adkeeyo madax bannaanida dhulalka Afrika iyo in meel looga soo wada jeesto faragelinta shisheeye ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo gobonimada Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahadnaqay dowladda Talyaaniga sida ay u garab taagan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee Afrika ee jooga Soomaaliya. Waxaanuu tilmaamay inay Soomaaliya diyaar u tahay inay la shaqayso dowladda Talyaaniga horumarka iyo nabadda Afrika, iyadoo Soomaaliya ay xubin ka noqotay Golaha Nabadda iyo Amniga ee Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale ka qayb galay shirka madaxda Midowda Afrika. Waxaanuu madaxweynuhu halkaa ka jeediyey khudbad muhiima oo uu kaga hadlay ilaalinta qawaaniinta adduunka ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalalka Afrika, isagoo aada u cambaareeyey faragelinta Israa'iil ku faragelisay Soomaaliya. Waxaanu madaxweynuhu aada ugu mahadnaqay sida Midowda Afrika Soomaaliya uga difaaceen xadgudubka uga yimi Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed, waxaanay labada mas-uul ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo xoojintiisa. Waxaa kaloo ka wada hadleen la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.
Muuqaalkaas waa afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Wararkeena kale muhiimka ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fagaaro uga dhawaaqay mowqifka Itoobiya ee ku saabsan raadinta marinbadeed istaraatiiji ah oo Itoobiya ay hesho, isagoo ku nuuxnuuxsaday in 130 milyan oo Etoobiyaan ah badla-aan ayay ahaanayaan aysan suurtagal noqon karin, waa sida laga soo xigtay hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy. Khudbadda ra-iisul wasaare Abiy oo taabanaysa dhinacyo kala duwan oo aada u culculus marka la eego doodiisa iyo sidoo kale filashada laga qabo fariimihii uu faafinay dhowrkii sana ugu dambeeyey, ayaa loo arkaa mid suurtagal ee ka dhigaysa in hogaamiyaha ee Itoobiya markaan dalalka gobolka iyo kuwa qaaraddaba uu ku qancinayo raadinta badda inay tahay lama huraan. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in filashada la qabo xilligan wixii ka dambeeya Iyo dooda miiska saaran aysan suurtagal ahayn isbeddel markaasi dhaca mooyaane inaan la qaadan karin go'aan aan lagu qanci karin dadka Itoobiyaanka. Dalalka gobolka ayaa kulankaasi goobjoogaya qaaradda, taasoo muujinaysa filashada laga qabo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa. Akhyaray, inala jooga.